Bismillaahi raxmaan raxiim. Ololaha saddexda xisbi qaran ay ku jiraan ee uu diyaargarowga maalinta codbixinta doorashada madaxtooyada ayaa guud ahaanba waxa uu uga socdaa si habsami leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland, goboladiisa iyo degmooyinkiisa. Xisbiga Kulmiya ayaa maalintii lixaad uu ololihiisaasi uu galay, waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiya ay isu soo baxyo ay cududooda ay ku muujinayaan ay isugu soo baxeen gobollada iyo degmooyinka dalka. Barnaamijkan haddaba waxaanu ku soo qaadanaynaa deegaamada Dhaboolaq iyo Faraweyne oo taageerayaal fara badan ay isugu soo baxeen, islamarkaasina goobihii ay iskugu yimaadeen ay kala hadleen mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Kulmiye. Geesta kale waxaa iyaguna kala soo qayb galay haweenka qurba joogga ah ee xisbiga Kulmiye oo iyaguna halkaasi kala hadlay. Waxaanu ku horrayn doonaa deegaanka Dhaboolaq, kadibna waxaan u gudbi doonaa deegaanka Faraweyne. Dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Maanta waxaannu joognaa Dhaboolaq baannu joognaa. Sidaad arkaysaan waa taageerayaashii Kulmiye weeyaan. Magaaladu oo dhammisay u dhan tahay waa Kulmiye. Gida Kulmiyeennahay soo ma aha? Kulmiyeennahay soo ma aha? Halkan Xildhibaan Cismaan baa nala jooga. Dhammaan dadweyne halkan ku soo xaadireen. Waxaan idiin xusuusinayaa, maadaama taageerayaashii aanu nahay, Muuse wuxuu yidhi: Ninka aan habeen qudha dalka hooye mooye hunguraynin meel kale, iyo kii ka haajiray kana hawl yaraystee ka hilaacay meel kale, isku haabba maahee. Hal adayg siyaasi ah iyo geesi hooda leh, himilada aqoonsiga waddadeeda heli kara, dalkan lagu hallayn karo, Muusaynu haynaa, codka ma hibaynaa? Muusaynu haynaa, codka ma hibaynaa?
Waxaan leeyahay Dhaboolaq waa degaankii muxuu ahaa Kulmiye asala. Waxaan leeyahay Dhaboolaqe ayaan laydin khaldin. Waxa weeyaan guusha innaga alle, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxa weeyaan, maxay ahayday, Muuse waa ninkii halkan maaragtay u soo halgamay dalka. Nin u soo halgamay ayuunbaa, maxay ahayday, wax ka qaban kara. Aniguna maanta waxaan ku faraxsan, farxad gaara waxa ii ah anigoo Muuse la soo halgamay oo mujaahidnimadii kula soo halgamay, maanta inaan madaxnimadiisiina aan ka halgamo ayaa maanta farxad weyn ii ah. Waxaan leenahay guusha Muuse. Muuse soo ma codayno? Soo Muuse ma daarano? Muuse guusha le, insha Allah bismillaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kawsar baan u dhiibayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Dhaboolaqna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Guushu gacanteenna ayay ku jirtaa inaynu ugu codayno Muuse oo aan cid kale ina khaldin oo idaan codkiinna cid kala siinin. Warqaddu yaanay khalad idinka gelin. Calaamadda Kulmiye waa inaad eegataan ood ugu codaysaan Muuse, codkiinna aad ku siisaan. Soo iskumaynu raacin? Soo inaynu siinno codkiisa diyaaruma nihin? Insha Allah biidnillah. Dhaboolaq waxay ku astan tahay tuulooyinka aad iyo aad halganka ugu astaysan. Halkan waa halkii laga halgamay ee ciidanku joogay. Waxaan ku xasuustay maanta halkaa markaan ka soo tallaabayay dooxa Dhaboolaq, aabbahay halkii uu ka dagaalamay maalintii Allaha u naxariistee uu ku dhiman doono. Dooxa Dhaboolaq ayuu isagoo sahana ka galay, xaraf baana lagu dilay. Ilaa iyo Hargeysana gaadhibaa dabada dhex lagu jiidaayey. Waxaan aad iyo aad uga qiirooday halkaa markaynu maraynay raggeennii halkuu ku dhammaaday uu ku halgamay weeyaan. Miyaynu ka hadhi karaynaa Muuse? Soo inaynu codka siina maaha? Waa inaynu taageernaa oynu hiliyo hoobaba la garab joogsannaa haddaynu nahay reer Dhaboolaq. Waxa maanta halkan maraya wafdi aad u ballaadhan oo uu hoggaaminayo Xildhibaan Cismaan Xasan Faarax oo aad iyo Hargeysa ka yimiday. Waxaannu soo booqannay tuulada aannu ka soo jeedno asal ahaan. Waxaananu leenahay codkayaga hiil iyo hooba waxaanu la garab taagannay Muuse. Guushu waa Muuse, guushu waa Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Ilaaha maanta halkan iskugu keenkeenay baa mahad leh. Goobtanoo ah goob taariikhiya, aad iyo aadna ugu suntan halgankii iyo muxuu ahaye jiritaanka Somalilandba, meelaha lagu xasuusto waa dhulkii laga xoreeyey. Intiinana halkaa deganina wax berigaa yaraa ama waxaan dhalanin iyo dee wax joogayba waa leedihiin. Kolley kay ku dhashay iminka ee xataa yari.
Wuu uga taariikh muxuu ahaye fahamsan yahay oo wuu ka xooggaalsan yahay ka meel kale muxuu ahaye ku barbaaray. Dadka halgamaya maanta tartanka ku jira waa la socotana, waa saddex nin. Saddexdaa nin, ninka weliba Cabdiraxmaan la yidhaha dalkaba mabuu joogin, isla wakhtigaa faqishtuu shaqaynayay. Muusena isaga oo jaamacad ku jira oo jooga muxuu ahaayey Maraykan jooga oo reerkiisa muxuu dadka aan wax alle wuxuu u baahan yahay jirin ayuu go'aan qaatay inuu u soo duulo halganka dalka oo uu halkaa ka soo galay. Sidii goobtani waxay ka mid tahay goobihii uu degganaa ciidamadii uu madaxda ka ahaa. Dhaboolaq waa meelaha dalka laga xoreeyey, waa goobihii dalka laga xoreeyey. Insha Allahu biidni illaahi alkariim dad badanna way ku duugan yihiin oo weliba dadkeennii halgamaagaana way ku dhinteen, way ku duugan yihiin. Waxaana laga samayn doonaa haddii alla idhaahdo taallaa laga samaynayaa lagu xusayo muxuu ahaaye mujaahidiinta halkaa ku dhintay. Xusbigan inala tartamaya ee Waddani la yidhaahdo, xusbigaasi taariikhdiisa waa haysaan. Maanta ninka doonaya Somaliland ee jecelow u codee Kulmiye. Muxuu ahaaye halkudhiggeennu waxa weeye, haddii aad jeceshahay Somaliland, Kulmiye u codee. Aad iyo aad ayaan idinka muxuu ahaaye mahadnaqaynaa, waanaan idin salaamayaa. Waana maalintii lixaad maanta ee aynu lahayn muxuu ahaa isku soo baxa. Khamiista aynoo hadlay. Khamiista waxa weeyaan haddii alla yidhaahdo aqalkay shani ku jirtaba shantaba way soo baxayaan. Maalintaa u dambaysa haddii alla yidhaahdo waxa weeye waxaad waa soo baxaysaan, waa ismuujinaysaan, codkiinnana waa ku ridaysaan, kaadharhkiinnana ilaashada. Codkiinna yaa leh? Ballanteennu soo Muuse ma aha? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kaalintii dalka ee bannaanayd kuwii kaabaynu nahay, keligii talihii zamaan kuwii kiiciyaynu nahay, dadoo caalamkan korkeena kuwii keenaynu nahay. Kulmiye, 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 dhammaan Kulmiyaynu nahay. Kulmiye, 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 dhammaan Kulmiyaynu nahay.
Aad u bogaadinaya horta dadweynaha sharafta leh ee u dhabar adeegaya, ee dulqaadka muujinaya, ee cadceedda ilaa saaka taagnaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa kaloo soo dhowaynayaa dhammaan marti sharafta meesha joogta, xildhibaanada, guddoomiyaha degmada Faraweyne, wasiirada, agaasimayaasha, iyo waxaan isagana si gaara u soo dhowaynayaa Cabdi Geed, xubintan labada xubnood ee ka soo baxay xisbiga Waddani.
Oo uu guddoomiyihii degmada Cabdi Geeri lagu ammaanaysto. Cabdi Geeri iyo Xasan Aadan Samatar, laba xubnoodoo firfircoon oo inaga maqnaa, iyagana waan soo dhaweynaya. Hal dardaarana ayaan degmada Faraweyne odhanaya. Halkaa dardaaranay waxa weeye, degmadani waa xoolo dhaqato iyo beeraley bay iskugu jiraan. Xaqiiqatan wayna ballaadhan tahay oo goobaha codka laga bixinayaana way yaryihiin, laakiin waxaa laydinka baahan yahay in aad maalintaa ay codbixintu dhacayso inaad soo dadaashaan oo 6da subaxnimo ayay bilaabmaysaa. Waa 6 ilaa 6. Hadday 6da galabnimo gaadho masi waa la xidhayaa. Sidaa awgeed waxaan farriin dheer aan farayaa degmada Faraweyne iyo dhammaan dadka maqlaya xisbiga Kulmiye taageersan inay 6da subaxnimo safka hore qabsadaan. Waxaan intaa ugu darayaa in aan codkoogu ka khasaarin ee ay meesha cidda Kulmiye u joogta ama komishanka ay yidhaahdaan iyo calaamadii qofkii aan garanayn, qofkii garanayaana inuuna xariiqa labada dhinac gaadhsiina bartanka halka loogu talagalay caddaankaa istallaab buu saarayaa, istallaab ama laanqayr wixii la odhan jiray ama egas ama xaa, qof walba suu yaqaan ayaa la saarayaa. Labada dhinac midna lama gaadhsiinayo. Haddaad dhinaca sha gaadhsiiso codku wuu khasaaraya, warqadaas waa la tuuraya. Haddaad xisbiyada kale iyo ama meelaha kale wada calaamadsan, afar meelood calaamadsana, way khasaaraysaa warqadaas. Markaas sidaa awgeed waa in maalintaasi uu qofku labada ilaashadaa qodob. Waa inuu kelinka hore yimaadaa uu safka qabsadaa, wax kastaa dhici kara. Waa inuu ilaashadaa codkiisuu ku hubsada. Somaliland waa Somaliland, laakiin waxaa tartamaya saddex murashax baa la kala dooranaya. Saddexda murashax ninkii yimaada ayaa madaxweyne loo aqoonsanaya, isagaa dalka xukumaya. Bal hadeeg, isagaa dalka xukumaya, taladana isagaa la doortaye, hebelka ag joogo lama dooranin.
Siyaasi Fu'aad Saxardiid oo ah siyaasiyiinta soo koraysa ee degmada ka soo jeeda ee aadka u firfircoon, kusoo dhawowsid.
Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si guud haddaan Faraweyne uga hadlo, Faraweyne waa 66 tuulo ayaa hoos yimaada. Tartankii golaha deegaanka ee berigii dhaweyd baa anu ku jiray. Waxaan kaga soo baxnay 8 xildhibaan baan kaga soo baxnay degmada Faraweyne. Markii codkeedii laga yaabay, waxaa la yidhi Faraweyne codkeeda dib ha lagu noqdo, komishkoodkii ogaa. Aniga ayaa iga reebtay nin Khalid Bohoshta la yidhahdo, labada nin baa laga reebay. Waxa la yidhi lix bay ku fiican yihiin, lix ka dhiga. Degmada Faraweyne lama koobi karo tiradeeda iyo qiimaha ay leedahay. Maanta idinkumaanaan imaanad Muuse idinaa codeeya ama u soo baxdaan. Waxaan idiisnaa laba mid unbaan idiisnaa laba mid. Mid waa siyaasiyiinta xisbiga Wadani ee ka soo jeeda degmadan ee inaga maqnaa oo aynu isku rogo duwanaan cidna inaga maqnayn. Guddoomiyihii kaambeynka ee Wadani Cabdigeyd iyo madaxii abaabulka ee xisbiga Wadani Xasan Aadan ayaan horta islahayn dadkii kula noqda oo khajaada ka biya. Waynu soo dhawaynaa. Horta waxaan idiin sheegaynaa inaanay ahayn xisbi kale iyo meel kale, dimuqraadiyadda ayaa geysay. Dimuqraadiyadduna waxayna faraysaa inaan xisbi walba ka dhex muuqano, laakiin qofku haddii ku qanci waayo xisbiga, qasab maaha inuu yidhaa deegaankaasaa ka soo jeeda, xisbigaasaa ku jiraa, ee waxay tahay inuu dadkiisa u tudho sida odayaasheeda la fadhiya ay ka soo baxaan. Waxaan waddankii ku aragnay, waxaa dhacay dhalinyartii waddanka iyo siyaasiyiintii xisbiga Waddani inay dhammaan kuyuu soo galaan xafiisyadii Kulmiye si ay u dhahdaan waanu ka tanaasulayna, soo dhoweeya. Wallahi waa bishaaro wanaagsan. Haddaad TV-ga daawataan reer Faraweyne, waxaan idisnaa tilmaan. Tilmaantaas waa maalinta codka inaad goobta timaadaan xilli hore, inaad ku hubsataan meesha loogu talagalay ee calaamadsan. Waxaanu idin leenahay salaadaha, waqtiyada salaada Annagu haddaanu cuquba talinayna inteeda xisbiga ka timid ee idinla socotaa, annagay nagu dhacaysaa isku dambeenna. Ninkii cuquba taliyo gudaha kay baa layidhi. Waxaan soo aragnay dimuqraadiyad baanu soo aragnay, xisbi lagalwadalay baanu soo aragnay. Waa wedan anu Kulmiye maahane, Dalsan baanu hayn. Dalsantii markaynu dib u shirnay shirnayn, wadnay wadnay wadnay, waxaanu warniyow xisbigaa ummadda u dana, innagu wax kasta aan ka tirsanaa ku ilowna ummadda darteed ayaanu ku taageernay. Qolada waddanna waxaan leenahay war qarankaa ka wanaagsan ta shaksigeed aanu ku soo dhawayna baa lahay. Taa waxaan leenahay ducada iyo allabariga aynu wadno.
Degmada, dadweynaha sharafta leh, qiimaha leh, wafdiga ballaadhan ee aynan magacyadooda iyo taytiladooda soo koobi karin, dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasibadan maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa mas-uuliyiin xisbiga Waddani ahaa oo runtii markay arkeen ee ay dib u eegeen, ay dib u fiiriyeen, ee ay ku qanceen in xisbiga badbaadada iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye inay usoo diga rogtaan. Igula soo dhoweeya gacmo furan. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaynu ku soo dhoweynaynaa qalbi furan, waxaynu ku soo dhoweynaynaa niyad furan, waxaynu ku soo dhoweynaynaa xisbi aan la kala lahayn oo lagu soo kala horreeyey. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa xisbiga midnimada iyo horumarka iyo ummaddu ay wada leedahay ee Kulmiye. Igulana soo dhoweeya dhammaantiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Codsanayana aad loo soo kookoobo. Waxaan u yeedhi doonaa gabadh ama marwo ku hadasha afka deegaanka, Guddoon Cumar Cayga.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan leeyahay xisbigeennu ha guulaysto. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Waxaan leeyahay ku-xigeenkiisu ha guulaysto. Dhammaan waxaan isku wada ogeysiinaynaa iminka, maadaama ay wakti yar inooga hadhay oo kooban maalintii codbixinteennaynu dooranaynay madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, inaynu u wada soo kacno maalinta codbixinta, una qofna guriga inagaga hadhin. Waxaa kale oo se ku soo dhawaynaya anoo hadalkayga soo koobaya oo dee dad badan ay sugayaan ay fadhiyaan, adeerkay Cabdigeyd, Cabdigeyd oo aanu seeyanaynay in badan oo aanu muxuu ahaa aanu isna taagaya ana siibayey oo maanta ku soo wareegay xisbigii Kulmiye. Waxaan leeyahay adeer, ku soo dhowow xisbigaagaagii, dadkaagii, deegaankaagii oo aad iyo aad kuu jecel. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, ku soo dhowow baan leeyahay adeer. Aad iyo aad baanu kugu baahnay inaad noo timaado, aynu garabka isqabsanno, aynu xisbigeennii Kulmiye wada taagno.
Waxaan u yeedhi doonaa isagana ku xigsiin doonaa iyagoo qolada qurbajoogku ay inoo bilaami doonaa wixii intaa ka dambeeya. Horta imika waxaan u yeedhi doonaa Dr. Sayid Ismaaciil Xasan, isna si uu kelmadiisa inoo yidhaahdo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kulmiya ha guulaysto. Muuse ha guulaysto. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Waxaa kaloo idinku waaninayaa, maadaama taalin xuduuddii hooygii maaragtay degmada, hooyadii degmada, waxaa isku soo fooleen muddooyin wiilka soo socda dad aad u fara badan oo dadkii codeynaya ah, inaad dadkaas soo dhowaysaan oo martigelisaan oo aydan dhibsan habeenkaasi waan isku waaninaya. Ololu wuxuu soconaya, kaarku wuxuu soconayaa waa maalin keliya, subaxa hore ilaa 6da ilaa 6 weyn. Markaa runtii qofka seexda amba arrinta haddii Ilaahay yidhaahdo tabaabushaysan waaya, waa qof dayacay codkiisii. Qof dayacay codkiisii maanta uma baahnin. Codku waa qaali maanta. Taa intaasaan kaga baxaya. Ta kale waxaan odhanayaa, waxaan aad u salaamayaa adeerkay Cabdi Geydh oo aad looga dhawaajiyey. Run ahaantii maanta aniga waa in farxad, waayo waxaan qabaa maanta inuu Waddani uu halkaa ku hadhay. Waddani waxa weeyaan ololihiisu waa laba qaybood. Qaybta afku waxba lamay dhibeen isa afxumadaas, laakiin qofka adinka iyo activity-ga faraha badan la samaynaya ee degmada habeeniya maalinba ku weydaaranaya kamaanu seexan jirin, laakiin caawa waanu seexanaynaa. Runtii aniga Cabdi Geydh waxaa ii dheeraada Horta runtii muddadaa uu joogay ee ololaha uu bilaabay quwad weyn baa ka jabtay maanta oo degmada Faraweyne iyo Hargeysaba ah oo Waddani ka jabtay kol hadduu ka soo baxay. Waayo wuxuu ka soo bilaabay ololihiisa. Weli miyaad aragteen nin diyaarad ka dhex bilaabo olole? Nin kaambeyga diyaarad ka dhex bilaabo weli maad aragteen? Wuxuu ka soo dhex bilaabay Cabdi Geedi diyaaradda dhexdeeda. Annagoon is aqoonin ayaanu Addis Ababa transit ku nimid, isagoo Kanada ka yimid. Waa bil ka hor. Kadib anagoo kursiga ku xigta ayaa kursi baa noqonay, waan wada fadhiisanay. Tashkiilintii iyo khuruuj buu igu bilaabay sidii Waddani aan u geli lahaa. Aniguna waa ku bilaabay. Dulqaadkaynu badinanaa, laakiin waxaa habeenadan bilaabmay labadii habeene u dambeeyey inay kaadharka urursadaan, dadka been iyo mara awaal u keenaan. Waxaanu qabannay kaadhar badan, dadka reemiyiga ee inoosaniska ayay u tegayaan ama habay kaadharka kaga soo qaadanayaan, xataa lacag ma sitaan. Iska ilaaliya tuugtaasi, foojignaada, isku wada sheega. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Anu waxaan ahay nin qurbaawi ah oo degmadan Faraweyne ku dhashay ayaan ahay, muddo badanna ka maqnaa. Waxaan ahay dadka tirada yar ee dibadda jooga ee dalka Ingiriiskaa jooga. Waxaan ahay abwaanada heesaha waddaniga ugu fara badan sameeyey baan ahay. Heesaha gacaanka waxaa ka mid ah heesta bulshada Somaliland ee Bishaaray Moogtay Nimco Yaasin qaado. Intaasi waa isbarashadii fanaaniinta la yaqaana, haweeninta lama yaqaano, taasaan uga jeedaa. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan goobtan imaado degmadan oo degmadaydii ah. Waxaa sharaf ii ah inaannu dadkayga isbaranno. Waxaa farxad ii ah inaan ka qayb galo soo dhowaynta iyo xafladdan isugu jirta iyo wacyigelinta isugu jirta. Hal adayg siyaasi ah iyo geesi hooda leh, himilada aqoonsiga waddadeeda heli kara, dalkan lagu hadlayn karo, Muusaynu haynaa. Codka ma u hibaynaa? Codka ma u hibaynaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa ninkaasi. Qofba dhan buu kaga jiraa dhankaa kaalinta sugaantu isna ka galay ololaha. Waxaan u yeedhi doonaa iminka geli doonaa qolo meel fog inooga timid oo qurbajooga la yidhaahdo. Waa nimankaa dalka Ingiriiska ka yimid, meel fog bay nooga soo jarmaadeen. Waxa maxaan ku dhahday, waxayna u yimaadeen si ugu ololin lahaayeen xusbiga ay taageersan ee Kulmiye. Waxaan ugu horraysiin doonaa, waa afar qof, hal inan baa ku jirta. Inantaasaan ugu horraysiin doonaa, waxa weeyaan Amran Bile oo ka timi London, ururka haweenka ee xisbiga Kulmiyena ka mid ah.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Meeshii aanu ku marnay annagoo xabadina eryanayso inaanu maanta ugu soo noqonno dadkayagaa quruxda badan iyo nimcada. Ilaahay baa mahaddaa leh, Ilaahay baa mahaddaa leh. Ilaahayna ha ka jasaay siiyo kuwii nimcadaa soo celiyey ee sidaa u soo celiyey oo u mudanya madaxweynahaynu maanta dooranayno aad dalka laxajeclo uga qaba, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay ha ku guuleeyo baan leeyahay. Wixii uu ka dhiidhiyey wuu dhammaystirayaa. Wuxuu wataa legacy mujaahid kale oo la mida oo tacliimiyey oo maanta qabyada inta hadhay wuu dhammaystirayaa Muuse. Ilaahay subxaana watacaala ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Madaxweyne ku-xigeen ruug cadaadiyana wuu wataa oo maanta tacliintaa isaga laftiisa soo qaato, sibinaar culus ka soo baxay. Muuse iyo Kulmiye ma waxa ku doorateen? Maxaa ku doorateen? Ii sheega. Waxqabad soo maaha? Waxa inuu yahay halyey liidar oo go'aan adag, inuu yahay ninka inaga saari kara caqabadaha maanta Geeska Afrika hadhaynaya ee nabadxumadu u mid tahay, oo aad iyo aad yacnii maskax mufaker yacnihii ah oo yacnii dhameeyey wax kasta oo nin dad hogaamiyaa uu koobsado, Ilaahay ku manaysto. Waxba idin odhan maayo. Waxa weeyaan Muuse taariikhda qoraysa. Barnaamijka xusbiga Kulmiyana waa barnaamij maanta wax badan bulshada tari doona insha Allah. Waxaan se kusoo koobayaa, codyuu inaga khasaarin, codkuyuu inaga khasaarin. Dhammaan Kulmiyaynu nahay. Kulmiye qabyaalad laguma doortee, Waxa lagu doortaa waxqabadkiisa. Liidarka maantana waxa lagu doortay waxa uu tarayaa la ogyahay, waa la isku raacsan yahay. Inta xaasidki laakiin ma ogola. Laakiin hadday Somaliland danayn lahaayeen, waxaan dhan lahaa warna hogaami, maanta waynu cadow badan nahay, dalkeenu wuxuu baahan yahay horumare, Muusewna hogaami unbay odhan lahaayeen. Haddaa wax kala garan weydaan, Muuse Biixi Cabdi meeshiisii meeday dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta ay dalka joogeen may nasan one day, hal maalin may nasan. Waxay ka yimaadeen nimanka socdaalkan ka nimid Awdal bay ka yimaadeen, gobolkaasi Boorama. Marka dadka way doonayaan in la qaybsada. Waxaan u soo yeeri doonaa haddana iminkana Ciise Maxamuud Caydiid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxda degmada, shicibka, gaar ahaanna waxaan xoog u sii salaamayaa dumarka xamaasadda iyo farxaddu ay aad uga muuqato ee ilaa saaka taagnaa. Hadalkana badin maayo, cadceed baa taagantihiin, hadal badan wuu hayaa, laakiin waan soo gaabin doonaa. Anigu waxaan ka imid Ingiriiska, waxaan ku soo talagalay inaan ka ololeeyo waqooyiga oo halkaasaan ku soo talagalo. Kabihii abeesadana waan soo qaatay. Markaan Ceelsheekh marayo dagaalka ku jiro ayaanu qolo wada hadalno, annagoo shirkii ku jirnaa laygu, maxaad halkan ka maraysaa? Halkaad ku dhalatay ee Muuse ku dhashay bay calamadii Waddani ka taagan yihiin. Dabeetana dib baanu soo noqday, waan soo hadlay, waa run baa laygu yidhi. Waxa soo degay baa laygu yidhi nin Cabdigeyd la yidhaah oo balaayaha oo meel la iska celin kari waayey oo meel walba calan ka taagay. Sayid baan la soo hadlay. Sayid wuxuu yidhi habeenkii waa furfuray, haddana nin kalaa ila soo hadloo yidhi dib baa loogu xidhxidhay. Dabeetana dib baan u soo noqday, summertime baan soo fadhiistay, qolaan u galay meel fadhida. Markaasay gu yidhahay, ninkan maad garanaysaa? Markaasay gu yidhaaheen, waa Cabdigeedi, Cabdigeyd, Cabdigeyd bay gu yidhaahdeen. Markaasaan ku yidhi, war ninkan ma ninkan ilaa Ingiriiskii ka seexan waayey, ilaa Ceel Sheekhaa ka seexan waayey ayaa halkan jooga? Xayraamin bay gu yidhaahdeen. De waa kaa i maqlaye, wuu soo muslimay imika. Haddaba waxaan idin leeyahay, waxaa la yidhi ninka wax ku yeeli karaa ayaa wax kuu tari karaa. Ninkan Cabdigeyd waa nin adag, kaadideennu kalax ku shubay, markaa imka waynu ka soo shubaa oo xooggiis isagoo khibrad leh. Aniguna aroortan waan babaxayaa waqooyigii, saasaynu isku ognahay. War wanaagsan baa inoo soo kordhay. In yaroo kaloo idinka dardaaran badan uma baahnidin. Xoolaha adhiga dacwadu ha cunto, geela waraabuhu ha cuno, loodu ha isshaqdo. Cod maalinta codka u wada diyaargarooba, xoola waayi mayne. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan ku xisiin doonaa isna oday kaloo lamida. Waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Cali Cabdi. Welcome.
Intii la yidhi ku celin maayo, laakiin waxaa ila gudboon inaan duceeyo ee aamiin iga daba dhaha. Adduunyada oo dhan waddan walba aabbuu leeyahay. Shiinaha aad maqasheen Mao Tse-tung baa wax ka dhigay, Turkiga Ataturk baa wax ka dhigay, waddan walba Ingiriiska Churchill baa wax ka dhigay. Innaga keennu waa Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay caqligii xikmadda ha u kordhiyo. Ilaahay kii inaga saara abaaraha hay ka dhigo. Ilaahay ducadiisa haynoo aqbalo. Ilaahay roob badan haynugu keeno. Ilaahay dariiqyada sida loo dhiso ha tuso. Ilaahay caqligii caddaaladda iyo midnimada iyo sidnaanta iyo barwaaqada Ilaahay ha ku gargaaro. Innagana kuwii xamdi naqa Allah inaga dhigo. Aabbihii Somaliland Allah ka dhigo. Codkii siinay insha Allah, waxay ila tahay inaynu siinayba. Waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi raggaa iminkaan tirinaya magacyada qalaadle ku beegi maayo, boqolaal kun oo jeer buu baxsane ka culus yahay. Allaha inooga dhigo kaasi. Wasallahu calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasalam.
Waa markii igu horraysay aan imaado Faraweyne laga reebo oo aan ku dhashay. Anuu Faraweyne aan ku dhashay. Waa markii labaad aan imaado. Maalintii aan imid, maalintii ku xigtay oo ololaha aynu ahayn ayaan soo socday, laakiin gaadhigii baa dhexda nagaga jabay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anugu dee hadal waa la dhammeeyey. Madaxdana aad iyo aad baan u salaamayaa, dhallinyarta, dumarka, oqaasha, madaxda qaranka, madaxda xisbiga, dhammaantood aad iyo aad ayaan u salaamayaa.
Qolada qaaliga ah ee nooga soo dareertay Waddani aad baan iyaga u hambalyaynaya. Hambaliyaa leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, waa guuli noo soo korodhay. Haweenweynaha na aad baan u salaamayaa, reer Kulmiye ee quruxda badan leh een ka mid ahay, aad baan idiin salaamaya. Waxa keliya idinku dardaaraya, idinku cadceed kulul jooga, saddex kaadh baa jiray, kii dhalashada iyo kii berigii hore iyo kan lagu codaynayo. Waxay isku daydaan inaad saddexdaa kaadh kala eegtaan. Kii maanta aynu qaadanay 10-ka 4ta aroornimo, waa inaynu 10-ka qof ee ugu horreeya xisbiga Kulmiye oo ahaadaa kuyuga ku jira. 10 qof meel walba, 10-ka qof ee ugu horreeya waa inaynu noqonnaa. Waa inaynu 13-ka ismuujinnaa, innagoo sidaa aynu maanta u buuxno u qurux badan. Waxaan idin leeyahay guul Kulmiye, guul, guul Kulmiye, Muuse Biixi guul. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaynu gaaraynaa guul iyo gobonimo.
Xildhibaanadii baa geli doonaa golaha deegaanka. Xildhibaan Axmed Daahir Axmed, ku soo dhawow xildhibaan.
Ninka aynu u soconnay ee annaguna aanu u soconnay, idina aad u taagantihiin, in badan buu duurka ugu jiray oo uu soo dib jiray isaguna, idinkuna dulqaata. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan taariikh yar idinkala siiyo. Waxaan ka sheekaynayaa ninka la yidhaahdo Mujaahid Muuse Biixi. Wuxuu ahaa nin u soo halgamay dalka, isaga oo Maraykan jooga ka soo duulay, xamili waayey wixii lagu hayay dadkiisa. Halgankii uu ka soo galay, wuxuu ka soo qayb qaatay dib u dhiskii dalka, laga soo bilaabo guurtidii, maxaan ku dhahaa, wasiirkii arrimaha gudaha oo uu ahaa ninkii dhidibada u taagay ee tiir dhaxaadka u ahaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah raxme. Waxaan leeyahay waa nin ku suntan Somaliland oo aynu rajaynayna maantana inuu dhammaystiro oo uu keeno ictiraafkii intaynoo dhiman waa intaasi. Waxaan iyar idinka taabanayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa diblomaasi jooga Ruushka xilligii la halgamayey. Diblomaasina waa basaas. Wuxuu basaas ku ahaa dadkii dalka u halgamayey ee cadowga ayuu u adeegayey oo uu u ahaa gacanyare. Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa Somaliland markii ay dhisantay guddoomiyihii baarlamanku ahaa 12 sannadood. Sharcigu wuxuu dhigayaa inuu ahaado baarlamanka la doorto ama golayaasha la doorto 5 sannadood. Wuxuu sharci darre ku fadhiyey 7 sanno. Walaalayaal, waa ninka aan samaynin xeerkii lagu dooran lahaa ee lagu bedeli lahaa ilaa maanta. Haddaba ninka intaa ku fadhiyey ee sharci darradaa ku fadhiyey, miyaynu madaxweyne ka furfuri haddii loo dhiibo? Waa maya dee, maya weeyaan. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaana waa lagu tijaabiyey, waa lagu arkay. Somalilandna filin ay daawatay dib uma daawato, kuma soo celiso. Waxaan leenahay walaal, iska naso, waad soo qaadatay wakhtigaaga, ragga kale fursadda sii baanu leenahay. Faysal waa nin odaya, waa nin waddanka taariikh ku leh, waa nin nabadgelyada ka soo qayb qaatay, waa nin dhowr goor soo tartamay, laakiin wakhtigiisii maahaan leeyahay Faysal. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego sidii laydiin sheegayba calaamadda. Waxaynu taagannahay fooshu afkiibay taagan tahay oo maanta waxa weeye kurridaydii baynu taaganay. Haddaba si aanay inooga qaldamin ujeeddada hadafka iyo aan u soconnaana, waxa weeye sidii laydiin tilmaami lahaa iyo sidii aan u soo dhoweyn lahayn xubnaha firfircoon ee nagu soo biiray. Calaamaddu waxa weeye xisbiga Kulmiye wuxuu ku jiraa dhexda. Saddex xisbi baa tartamaya: UCID baa nambar 1 ah, Kulmiyaa nambar 2 ah, Waddani baa nambar 3 ah. Waxa weeyi waxaad calaamadinaysaan halka calaamadda Kulmiye ku taallo horteeda ayaad istallaab saaraysaa, deedna ma gaadhsiinaysid gidaarada kale ama khadadka kale ma gaadhsiinaysid, waad ka fiirsanaysaa. Calaamadda aad dhaafisa halkaasi way kaa dhimatay xabaddaasi. Waxaan idinku dardaarayaa, laydinma dardaaraya, laakiin waan idinsii dhiiri gelinayaa.
Sidii horeba laydin dhiirigeliyey inaana cidi inaga habsaamin. Waxaan halkan ku soo dhawaynayaa oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay adeerkay Cabdigeydh oo aanu isharyanaynay ilaa golihii deegaanka aanu isharyanaynay ayaa maanta waxaan leeyahay Cabdigeydh waa nin adag runtii. Sayid wuxuu sheegay diyaaradduu ka soo qaaday buui kaambeyga wuxuu ka soo bilaabay Canada. Horta isagoo Canada ka soo dhaafay buu kaambeyga soo bilaabay, ilaa iminka wuu ku jiraa maanta. Laakiin waxaan rajaynayaa diyaaraddii Canada uu ka soo raacay Faraweynaynu fadhiisinay, Faraweynay fadhiisatay maanta. Xasan iyo Cabdiba waa soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay dee halkii aad hawsha ka hayseen, si odayaashii horeba u sheegeen, inaad ka sii amba qaadaan baa la doonayaa. Qurba joogtana aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisaaysiiyo. Hawl dheer baad soo gasheen, kharash baad soo gasheen, tacabkiinniina wuu muuqdaa. Waxaan leeyahay maanta waxay taagan tahay inuu wuu bannaan yahay oo Faraweyne iyo eeryada aan soo maray iyo dhulkaan arkay oo dhanba cidi kuma haysatee inuu Muuse ku laado un kubadunbay taagantay, wax kala ma hadhin, innagaana dhalinaynaa.
Waxaan isna raacin doonaa xildhibaan kaloo golaha deegaanka, Xildhibaan Cismaan Xasan Cismaan Waxar. Kusoo dhowo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan oo isugu jirta laba arrimood isku barkan oo ay mid tahay isbaraarujintii aan isbaraarujin jirnay oo inoo maraysa maalintii lixaad, hal maalina inoo hadhay. Waxa weeye waa ka mid iyo soo dhoweynta xubnahan muhiimka ah, Cabdi Geydh iyo Xasan saaxiibkii oo inoo yimid oo maanta inagu soo biiray, iyana way muxuu ahaye way barkan tahay. Horta Cabdi Geydh aniga iminkaa igu horraysa, Cusmaana arag, hase yeeshee intaan oolaha ku jirnaba dhegteeda macnaha dadkaan maqlayey ee halkan howl ka qabanayay buu ka mid ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta hadduu Ilaahay garansiiyey sida toosan oo inagu soo biirana waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaa ka hadlayay qurbajoog fara badan. Magaaladan Faraweynana waxa weeye magaalooyinka ugu da'da weyn marka laga hadlayo Somaliland. Magaalooyin dabadood aasaasmaba maanta ah magaalooyin aada u waaweyn. Waxaan leeyahay magaalo walba waxa dhista dadkeeda, dadkooda ayaa dhista. Qurbajoogku ha dhisaan oo magaalada ha dhisaan, waayo waxay noqonaysaa ku ceeb bay noqonaysaa magaaladii siduu kaga tegay hadduu ugu soo noqdo isagoo 30 sano 40 sano maqnaa, siduu ugu soo noqdaa yaro ceeb bay noqonaysaa. Taana waxaan leeyahay Ilaahay hayna wada garansiiyo dhammaanteen, macnaha qolqoljoog iyo qurbajoogba Ilaahay hayna garansiiyo. Intaa markaan ka gudbo, waynu garanaynaa ciddaynu u ololayna maanta. Haddaba Muuse Biixi Cabdi maxaynu ugu ololeynaynaa? Waa su'aal. Waxaynu ugu ololeynaynaa, ma qabyaalad baynu ku raacaynaa? Ma dadku ka mudan yahay? Miyuu ka qurux badan yahay? Miyuu maxaynu ku raacaynaa? Soo su'aal maaha. Waxa weeye haddii uu qabyaalad ku raacayno ama qabyaaladista uu yahay oo qabyaalad lagu raacayo, horaynu u sheegnayoo kuwii ugu dhowaa ayaa ka yaacay oo ka tegey. Macnaha xubnaha ka tegey aynu ognahay waa kuwii ugu sii dhowaa. Maxay uga yaaceen? Qabyaaladay ka waayeen, qabyaaladii ayay ka waayeen. Ilaahay wax lagu ducaystaa, Ilaahay oo aqoonna ha nagu cadaabin, eexna ha nagaga tegin. Doorasha laga hadlayo, doorasho wax la yidhaahdo, marka doorasho laga hadlayo waxbaa la kala dooranayaa. Marka wax la kala dooranayo waxaad ku dooranayso waa ina taqaanaa, waxaad ku dooranayso waa ina taqaanaa. Doorashada aynu wax dooranaynaana haddaynu xaqa siday tahay ugu ridi weyno ama ka aynu ku kalsoonnahay, aynu ognahay inuu wax weyn dalka u tarayo, Ilaahay wuu ku weydiinayaa hallow qiyaamaha. Codkaaga waa inaad ku hubsato ood kala doorataa, waxaad ku dooranaysana waa inaad taqaanaa. Waxaan leeyahay yaanan hadalka idinku dheeraynin. Maalinta ballanteennu waa 13-ka Muuse ama 13-ka bisha.
Muuse waxaan u leeyahay waa maalin weyn oo Muuse waa maalinta aan rajaynaya Ilaahay xaggiisa in laga helo ee uu ku soo baxayo doorashada. Yaynaan ka seexanin maalinta. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xusbiga Kulmiya ha noolaado, musharaxiinteenna inoo tartamaya ee Muuse iyo Saylicina ha noolaadaan. Ilaahayna guushaa siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaana markaa Faysal iyo Deergaroobe waxaan u yeedhayaa Aamina Raabi oo buraanbur yar odhan.
Waanu u taagannahay jeeruu hantiya uu kursiga hore uu soo jeeto, harsan mayno maalin iyo habeen waan halgaabaynay. Asagaa raadiyo uu maray hulacuu soo jeeday ee hagraan mayno, codka waa inaan hore u siinay. Hagran mayno, waa inaan codka hore u siinaaye. Lawaa raggii halgamayay ee maalintii hadhsanaynin ee habeenkii ladi waayey, la nimcada aan shaqayno, la saatirkeenna abuuray iyo ayaga ina siiye. Halgankii nin ogaa, alla halgankii nin ogaa Muuse muu hagradeene.
War Muuse calan ku saaran yahay, war Muuse oodalowada calan lagaaga yimid, diyaaradaada koraho uga wada dulmaray, adaa bilood basayaho barashuud ku degay, Muuse oodalow calankaga lagu qabow.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha reer Faraweyne, degmada Faraweyne, dumarka iyo dhallinyartii, haweenka bacadka taagan. Marlabaadka waxaa salaamaya wafdiga qurbajoogga ee inooga yimid dibadda ee nagala soo qayb galay xafladeennan maanta. Marlabaadka waxaa salaamaya xubnaha xisbiga Waddani ka soo guuray ee u yimid xisbulxaakimka. Markii ay waxay ku arkeen iyagaa ka warrami doona iyo wixii ay markii hore u tegeen taana iyagaa u dayn doonaa. Laakiin waxaan leeyahay xubnahaasi oo ah xubnihii degmada runtii aan isku kaambeyn garanaynay, cid kale nooma imanay, Waddani kalena maanaan aqoon annagu degmada Faraweyne. Cabdi Geydh iyo Xasan Aadan Samatar xaajiyad madow eryanaya unbaa fiidkii kaba meelaha aan iska soo bixi jirnay. Marka waxaan leeyahay in badan baa dabeetana shalay Cabdi Geydh markii aan isku nimid aad baan iskugu dhegnay runtii, maadaama aanu degmo ka soo wada jeedno inaanu dhan u wada ridno maanta. Howlaha inta u badanna wuu qaban doonaa Cabdigeydh, isagaanu ku wareejin doonaa. Waxaanu leenahay maadaama calankii casaa iska dhigay maanta waa inala mid baan leenahay. Waxaan leenahay ku soo dhawaada xisbiga Kulmiye, waa xisbiga aan kala lahayn. Waxaa inoo yimid maanta halkaasay ku hadhay teegaaradii ee degmada Faraweyne amba intii ushii ay ka wulanayeen Waddani. Waxaanu leenahay xisbiga Waddani waxaa kaa yimid rag rugcadaadiya, rag waxaa kaa yimid aan daalayn, rag waxaa kaa yimid shilinka loo soo dhiibo qaar baa dhexda ku khiyaameeya ama qaar baa la hadhee. Isagu Cabdigeer girgadubu ku shubi jiray, calamubu ka taagi jiray, wuxuu odhan jiray u wadaa jiray, galabtii wuxuu tegi jiray isagoo fara badan. Waxaanu leenahay xagga xisbiga daacad buu ahaa, waayo kharashka yaree loo soo dhiibo dadweynahaanu ka garan jiray jiray dee kirada yareba ka qaatee, maxaa la yeelaa, dee waan iska qaatay. Wuxuu yidhi milyan buu ii dhiibay. Waxaan leeyahay markaa Cabdigeyd waad soo shaqaysay iyo Xasan Aadan Samatar oo ah suldaanka dayarta amba wuxuu ahaa afhayeenka iyo guddida abaabulka iskugu jira oo isaguna degmada ka soo jeeda. Labadaba waa soo dhawaynaynaa. Ku soo dhawaada waa lee degmada Faraweyne, ku soo dhawaada xisbiga Kulmiye, ku soo dhawaada xisbiga xaakimka. Waxaan leeyahay imkana waxaa sii doonaa kelmadda oran doona Cabdigeyd Cabdi Maygaag, guddoomiyihii ololaha ee xisbiga Waddani. Ku soo dhawow.
Haddii aan laba warkaygu ma badna, saddex eray koobkooban baan odhan doonaa. Marka ugu horreysa horta ammaanaan lahayn baa laysiiyo, dee nin laga washilaba iminka aad baan u cuslaaday. Intaa leekaayarta maan moodaynin, laakiin iminka waxaan isleeyahay libaax baa noqotay. Taasi waa taa. Marka kale annagu.
Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye Wadani, marka hore Wadani ahayn, anu marka horeyse Kulmiyaan ahaan jiray berigii hore markaan kulmijooga ahaa. Dhibaatooyin badan iyo khasaare badanna way gaadheenoo Kanada shaqada waxaa lagaga mamnuucan inaan Muuse Biixi daraaddii ku dilay ayaa shaqadii Kanada lagaga mamnuucan kaga imidba. Marka markii hore sidaasaan ahaa. Markii dambe aan aniga Muuse weligayaa maalin maalin laba cishaanu samayn aniga Muuse. Labadaa cisha maalin maana wada hadlo, waanu salaamay, nin kale ila socday oo xafiiskaan ku salaamay. Maalinta kalena samartay baan waxaan isku nimid hodheelka Maansooro, waanu isa salaamno. Waxba odhan maayo, dee canaani waa iska jirtaa, haddana waxba odhan maayo, dee laba nin imaadeen waa iska sardamaan. Waxaa jirta waxa ragumaa noo kala sheekaynayo. Muuse uu ku yidhi sidan uu ku yidhi Cabdi Ose codon baa horta isu kaaga gelinayay, laakiin colan isku qabni may jirine, laba mabdoon baanu yar kala haysanayoo aanu ku kala soconay, laakiin cod maanaan ahayn. Maantana taasina waa taa. Adoo haddaan ka warramo xisbigii Wadani, waan ka soo wareegnay annakoo miyirkayga iyo maankayga oo qabna, cidinana may qasbin. Markaanu tegaynana cidinamay qasbin, iminkana cidinamay qasbin, annakaa xornimadeeda keenay. Sababkaanu oga nimid ninkii ahaa ka ahaa xogayaha ee maanta xogayaha ahaa xisbiga, markaanu la tashanay aanu Faraweyne arrintiisii kala tashanay, Faraweyne looma baahna buui. Markuu yidhi Faraweyne loo baahna, annaka looma baahna, waayo Faraweyne waa halkaan ku dhashay anugu, waa degmadaydii. Saara Raabimay dhalan markaan ahla joogay. Faraweyne lix gaari ka baxda caalimaa ka soo joogay, magaalo buumile ahayd. Waxaan garanayaa Faraweyne oo laxooda subagaa dusha lagaga dara in la dhex geliyo, inta sidaa dhinaca loo qabtaa sidaa loo dhex geli jiray. Dhul barwaaqaa bay ahayd, dhul wanaagsan bay ahayd. Waa degmadaydii, waa dadkaygii, waa dadan aad u jecelahay, waa dad aan jecelahay noloshooda, waa dad aan jecelahay waxtarkooda. Markaa ma inaanu cadday markuu ninda magaaladii Hargeysaba calooshiisa ku jirto, Hargeysa gebigeegaba calooshiisa ku jirta, markuu yidhi Hargeysa uma baahni Faraweyne, anuguna kuma baahni baan ku, waayo dadkayga haddaan la qiimay anuu qiimama lihi. Hadduu dadkayga qiimeyn waayo anama qiimeynaya isaga. Markaa waxay ila garatay inaan dadkayga ku soo noqdo, inaan dadkayga la ololeeyo, inaan dadkayga wax la qabsado. Waayo Muuse aniga waa in adeerkay, waa kadadii igu xiga. Dhibaatooyin badan buu soo maray. Walaaladii, walaalkii baa ku ag dhintay, kuwaan u adeerkaa baa ku ag dhintay, kuwaan ilmaadeerkaay baa ku ag dhintay. Waxa ahaa halgankii dheeraynu maray, raggii soo jahaa soo dagaalamay buu ahaa. Ma caayi kara dee. Anigoo laba xisbigaa markaan xisbigaa jooga Wadani, waxaan odhan jiray ha caayina, ha ku ololeynina Muuse, ku ololeyna waxaad qabanaysaa, waayo dee aniga caydiisu waxbay ma tarayso, way damqaysaa. Markaa walaala waxaan leeyahay Wadani inta ku hadhayna way soo socotaa, runtaa dishay, waayo xisbigii indhahaa naga qarsaday. Waxaan noqonay dad qariiba oo yaayuunaya. Haddaanu nahay degmada Wadamakaahin, haddaanu nahay degmada Wadabariis. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, xisbigu waa xisbigeennii, Muuse waa inankeenii, waanu ololaynaa. Waa nin madaxweyne Somaliland doonaya, waa nin han la yimid. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku hirkaano. Annagu wixii aanu dembi ka galanay Ilaaha naga dhaafo, wixii isagu naga galana Allah ka dhaafo. Ilaahay muwaafaqadiiyo hayna waajiyo wanaagga. Ilaahay sida xaqa ee wanaagsan hayna siiyo. Muuse haddaanay khayr u lahayn Ilaahay ka joojiyo, hadday khayr u leedahayna Ilaahay ha siiyo. Waxa khayr kale Ilaahay ogyahaa wanaagsan. Waxaan leenahay u duceeya, hadalka badin maayee. Ilaahay muwaafaqada hayna siiyo, Ilaahay muwaafaqada hayna siiyo, Ilaahay guusha hayna siiyo, Ilaahay walaalnimada hayna hastuso. Somaliland ha noolaato. La dhigayo maanta boodka inoo ilaaliya. Waa maalin cajiiba, waa maalin adag, waa maalin qaali inagu ah, waa maalin haddaynu dhaafta aan dib inoogu soo noqonaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anugu waxaanu ahayn guddi baanu ahayn 200 haddaanay ka badnayn aan ka yarayn oo u adeegta, la shaqaysa, wadnahiisa kor u soo qaaday kobcinta xisbiga Waddani ee Kulmiye ahaa Waddani. Walaalayaal, waxaanu ahayn guddidii sheegtay ee caddaysay inuu Waddani inuu shaaco, uu kor kaco. Guddidii baanu ka mid ah aniyo Cabdigeer saaxiibkay, maskaxihii soo kobciyey ee soo koriyey xisbiga Waddani ayaanu ka mid ahay. Walaalayaal, xilka hogaamiye ayaa noqon karaa? Waa su-aal weyn. Hogaamiye waxaa noqon karaa haddaan ka soo qaado hooyada gurigeeda iyadoo daaraddeeda fadhida, xayndaabka gurigeeda waxaa ka dhacaya og, iyadoo indhaheedu arkayn, maskaxdeedu arkayaan iyo indhaheeda qalbigu. Walaalayaal, guddidaa aanu lahayn ee aqoonyahan lahayd ee sheekh lahayd ee waxgarad lahayd ee odayaal lahayd ee gurigaa fadhiday, muddo dheer fadhiday, ka talinaysay, habeen iyo maalin u fikiraysay siduu kor ugu soo kici lahaa xisbiga Waddani uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u guulaysan lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, sida hooyada aan tilmaamay oo kale, gurigaa aanu fadhinay soomuu eegin maalin keliya, noomuu iman, maanu arag. Wuxuu doonaya noomuu sheegin, wax alle wuxuu doonaya noomuu sheegin, laba indhood maanu saarin. Walaalayaal, Somaliland waa gurigaas aan sheegayo ayay ka kooban tahay gebigeedu. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan madaxweynena wuu doonayaa inuu ummadda hogaamiyana wuu doonayaa, mana oga xisbigiisa gudihiisa waxa ka dhacaya iyo shaqada ka socota iyo si ay kala yihiin iyo dadka u shaqeeya magacyadoodu iyo dadnimadoodu waxay tahay ma garanayo.